Si gaar ah ayaan madaxda ugu mahad celinaynaa madaxweynuhu uu hogaaminayo mar kale inay maanta inala qaybsanayaan oo waqtigooda qaaliga ah, oo aan ognahay weliba madaxweynaha iyo tiimkiisa shaqada u taalla, inay waqti ka mid ah ka siiyeen ardada maanta qalin jebinaysa farax farxaddan inay la qaybsadaan oo waqtigooda ay ku bixiyaan. Mar kale ayaan ka mahad celinaynaa kana ducaynayna. Mudane madaxweyne iyo madaxda kale iyo dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay xafladdan qalinjebinta, ardada maanta qalin jebinaysa waa dufcaddii ama racii toddobaad ee ka qalinjebiyay Jaamacadda Bariga Afrika faraca Garoowe. Qalinjebintii ugu horreysay waxay bilaabatay 2013. Ardada maanta qalin jebinaysana tiradoodu waa ilaa 190 arday, waxayna ka kooban yihiin kuliyadaha culumta caafimaadka oo ay ka mid yihiin kuliyadda cuntada, sida loo sameeyo aqoonta cuntada, iyo kuliyadda maamulka caafimaadka. Sidoo kale kuliyadda deegaanka ayaa ka mid ah ardada qalin jebinaysa. Kuliyaddaas waxaa mudan inaan dul istaago, mudane madaxweyne iyo madaxda kaleba. Waxaa markii ugu horreysay oo Soomaaliya laga bilaabo ayay ahayd, waxaana bilaabay wasaaradda deegaanka ee dowladda Puntland iyadoo kaashanaysa dhaqaalaha ay bixinayeen Yurub ay bixinayeen ayaa lagu asaasay. Jaamacadda ayaana loo igmaday kuliyaddaas inay bilaabaan. Markii hore dhaqaalaha ay bixiyeen EU-du wuxuu ku koobnaa 2 sano oo dibloom ah. Dabadeed jaamacaddu waxay u dhammaystirtay digrii. Haddana racii saddexaad ayaa ka qalinjebiyey jaamacadda sanadkan. Ardadii hore oo deegaanka uga qalinjebisayna wasaaraddana waa la shaqeeyaan. Runtii bulshada reer Puntland oo dhanna waxay kala shaqeeyaan deegaanka, oo sida la ogyahay Soomaaliya waddamada ugu tasaxurka badan ama deegaanku inuu burburo ka mid ah, in deegaankii dib loo soo nooleeyo ayay kala shaqeeyaan bulshada iyo dowladdaba. Waxaa ka mid ah ardada qalin jebinaysa kuliyadda sare ee daraasaadka culumta shareecada, waxaa ka mid ah kuliyadda culumta kombiyuutarka, waxaa ka mid ah kuliyadda ganacsiga iyo maamulka, waxaa ka mid ah kuliyadaha culumta bulshada laysku yidhaahdo ay ka mid tahay kuliyadda siyaasadda iyo kuliyadda horumarinta bulshada ama community development. Faracan Jaamacadda Bariga Afrika waxaa la asaasay 2009-kii, sanad jaamacadeedkii 2009 2010. Markii ugu horreysay jaamacaddu waxay degtay guri kira ah oo magaalada ku yaalla. Maantana Ilaahay mahadiis heerkaad arkaysaan ayay maraysaa. Jaamacadda Bariga Afrika, sida la ogyahay, dad culimo iyo ganacsato ah ayaa maamulkeeda haya, laakiin dastuurkeeda iyo nidaamkeeda sida ku qoran waa jaamacad bulshadu ay leedahay oo dowladda Puntland ay leedahay. Cidda haysa maamulka unbaa isku bedela ee dadka kale kama xigaan, mana la kala dhaxlayo oo qof sheegan kara maanta jaamacaddan odhan kara anaa leh ama qayb ku leh ma jidho. Maamulkuna maamulka unbaa isbedela oo hadba mu'asisiinta ama umanada ayaa doorta maamulkii markaas hadba laisleeyahay maanta alleele qofkaana wadi kara. Maanta farcan Ilaahay mahadiis hantidiisa haddii la qiimeeyo 20 milyan oo dollar waa ka badan tahay oo ummadda loo hayo. Waa wax ummaddu ay leedahay oo dowladdu ay mas-uul ka tahay oo dadkaa gacanta ku haya ay mas-uul uga sii yihiin. Runtii horumarka faracani uu gaaray, haddana dafcadii toddobaad baa qalin jebinaysa. Maamulka jaamacadda keliya sababu ma ahayn. Kow, dowladda Puntland ayaa qayb weyn ku lahay. Si gaar haddaan u xuso, maadaama la furay faraca kan waqtigii uu madaxweyne ahaa Cabdiraxmaan Aw Maxamed Faroole, Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Dhulka jaamacaddu maanta ay leedahay qaybta ugu muhiimsanna isagaa bixiyey oo dhul dowladeed maadaama uu ahaa jaamacadda isagaa si gaar ah ugu magacaabay. Faracaana runtii dhaqaalo gaar ah oo miisaaniyadda dowladda ku jira in lagu taageero, maadaama farac asaasa uu ahaa, Ayaa madaxweynuhu oggolaaday, Ilaahay ka ajarsiiyo. Intii ka dambaysayna saas bay dowladdu gacanta ugu haysay. Mudane madaxweyne, adigana waqtigaaga waxaan rajaynayaa meeshii inaad kasii wadid, haddii Ilaahay idmo, gacan ku hayntii guud ahaan jaamacadaha oo aad macallinkii macallimiintii ugu horreeyey oo asaasay baad ka mid ahayd waxbarashada Puntland oo asaaska u dhigay, sidaynu wada ognahay. Wax badan baad ka ogtahay baahida iyo caqabaadka waxbarashada Puntland hortaagan. Marka sida waxbarashada asaasiga dowladda ugu soo jeensatay, inay waxbarashada sare ugu soo jeensato iyadana waa rajaynaynaayo, insha Allahu tacala, dadaalkaasoo kale in la geliyo. Faracan waxaa xusid mudan, markii ugu horreysay waxaa lagu bilaabay guri lix qol ka kooban. Gurigaas waxaa dhagax dhigay oo dhisay wasiir dowlaha dowladda Puntland, wasiir dowlaha madaxtooyada oo hadda fadhiya, Maxamed Xasan Ciise. Inaan maanta xuso hadda xaq buu u leeyahay. Dhagax ugu horreeyey isagaa dhigay, isagoo markaas hay-addii Malhal Garoowe ama gobolkan madax uga ah. Dadka ka qayb qaata horumarka buu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa mudan inaan xuso shirkadda Golis oo iyaduna runtii dhismayaalka jaamacadda ama dhulka qaarkoodoo la gaday oo hoolkan dhulka uu ku fadhiyo uu ka mid yahay iyadu ku deeqday. Iyadana waa u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Mudane madaxweyne iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan, waxaan xusayaa ardada hadda qalin jebinaysa oo 190-ka ka kooban, lixda arday oo ugu horeysa, shan ka midihii waa gabdho. Waxaa la sameeyaa ardayga maalinta jaamacadda uu bilaabo semesterka ugu horeysa ugu horreeya ilaa markuu dhammeeyo, celceliska maadooyinka waa la isugu celceliyaa, mid walba darajadu ka keeno. Ardayga ugu sarreeya ardayda hadda qalin jebisayna, sidaa arki doontaan, waa gabar ka mid ah gabdhihii jaamacadda ka qalin jebisay. Lixda qof shan ka midana waa gabdho, hal wiil baa taraxa. Guud ahaan ardada jaamaca faracan dhigata 47% ayaa gabdho ah. Halkaasna waxaad ka arkaysaa jaamacadu siday uga qayb qaataan bulshada, wiilal iyo gabdhaba, ee waxbarashadooda in ay si cadaalad ah inay u wada helaan.